Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada channelka Moga Forex. Maanta waxaan rabaa halkaa inaan kusoo gudbiyo casharada taxnaa inoo ahaa iyo qaabkan u trade gareeyo iyo trade aan qaadanay. Maanta waxay ahayd maalin Salaasa ah. Shalay waxaa iska jirtay bank holiday. Marka halkaas suuqa halka uu maray ayaan trade ka qaatay, halkaas aan trade ka qaatay. Tradekaas waxaan rabaa inaan buy gareeyo GBP JPY. Marka insha Allah waa waxaan sugayay candlekan in wickgan hoos uga qaato, oo kadib waxaan rabaa inaan target gareeyo London Open, inaan target gareeyaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Marka sidii wax u dhaceen iyo wax kasta dib aan ka eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa isku soo laaban doonaa sida xaaladda ay noqoto. Suuqan badanaa wuxuu samaystaa, maxaa lahay, meesha oo laga keenay London ayuu badanaa ku aadaa oo ku laabtaa maalinta kale. Sidaas darteeda rabaa inaan u target gareeyo London Open, sidaasaan rabaa inaan u target gareeyo hadduu Ilaahay idmo. Marka waa fiiri doonaa say noqotay iyo meeshuu na geeyay hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah kulley wax kasta waxay caddaan doonaan markuu suuqa faa'iida aan ka helno ama khasaare ka helno, taas aan ogaan doonaa. Suuqa maadaama oo si xawli uu kusoo dhaqaaqay markay furantay New York Open, New York candleka New York ay ku furantay kan uu ahaa, si xawli hoos ku aaday wax yar. Kadib waxaa la isku dayay in kor loo soo wado. Haddana wickgii oo kii hore u qaatay, wick kii hore markuu qaatay candlekan waaye candleka meeshaa suuqa ka galay. Kadib wuxuu ahaa qorsheyga 20kaas pip, 20 pip oo 21 20 pip oo stop loss ah iyo 20 pip oo take profit ah, waa 40 pip. Sababta 40 pip afartankaas u qaatana waxay ahayd, waxaan fiiriyey meesha oo saaka laga furay London. Saaka meeshay ku furantay, saaka London meeshay ku furantay halkaasay ahayd, halkaas oo ku furmay London. London markuu furmay badanaa horena waa u sheegay ani London ma trade gareeyay, laakiin cashari waxaan ku jiray waa aniga waa u jeeday. London badanaa waxay qaadaa Asian low. Asian low intay qaaday ay London kusoo laabatay, ay Asian low new low ay samaysay. Kadib ani waxaan sugayay inay kusoo laabato London Open, inay kusoo laabato. Faa'iidadan halkaasaan ugu baxay. Suuqaas halkaas markuu marayo waa iska xiray, faa'iidadii waa ka xirtay ani. Qorshahan wuxuu ahaa in oo 1 to 1 ama 1 to 2 ugu yaraan in laga helo, 1 to 2 oo wax yar ka dhiman ka qaatay. Marka hadduu hadda soo laabto oo all the way down u imaado oo zonekan imaado ama hadduu korkaas aado, muhiimad ay ii leedahay ma ahan. Ani maanta waxaan ka rabay halaasay ahayd. Shalay waxaa jirtay bank holiday. Markaan dib u fiirino shalay taariikhdu waxay ahayd 21-ka April 2025. Waxaa jiray bank holiday aa jiray. Lacagta Switzerland iyo lacagta Eurada iyo lacagta GBP badan ay bank holiday ka jirtay. Waa ka dhacay, wax trade ah ma qaadanin. Jimcihii sidoo kale waxaa jirtay isna, jimcihii waxaa jiray bank holiday, waxaa ka jirtay holiday Europta badanaa bank holiday ka jirtay Friday. Jimcihiina wax trade ma qaadanin. That's why marka usbuucan waa waxay iska ahayd usbuuc iska trade yar, laakiin maanta maadaama tradeka aan helnay oo tradekan uu noo noqday trade faa'iido noo wado, alxamdulilah, oo faa'iidadiisa ka qaadanay. Wax news ah markaan fiirinay, wax newsna ma jirin. Muhiimad ay leedahay inaad newska fiirisid waxa waaye taas waaye. Haddii newska uu ku siiyo kule, okay, mararka qaar macquul waaye. Haddii newskan oo waxaa laga yaabaa qaybtan in oo gadaal inoo wadaa laga yaabaa, laakiin ani almost tradeka waa ka baxay. Waxaa laga yaabaa inuu kor aado, inuu hoos aado. Hadda halkaas waxaa ugu jeedaa 188 tradeki inuu kor usii socdo, wax yar kor u socdo. Halka 40-ka pip ahayd aan ka qaatay candlekan, candleka ka horreeyey aan ku xidhani. Kadib wick uu qaatay, kadib wick hoos uu qaatay. Waxaa laga yaabaa tradekan inuu socdo maadaama reversal candle uu aan arkay. Tradekan inuu socdo laga yaabaa ilaa up, all the way up, zoneka inuu qaado oo zonekaas qaado oo zonekaas qaado, isla maanta inuu qaado. Laakiin ma ahan inaan dhahay waa why tradeka uu baxay iyo sababta uu baxay maxaa waaye. Tradeka waxaan u baxay sababta waxay ahayd 2% inaan ka qaatona ay ahayd qorshaha, 1 to 2, 1 to 2 gina waan helay. Sidaasaan ugu baxay. Marka insha Allah dhammaan waxaan leeyahay asxaabta ku xiran bogga Moga Forex, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin booqashada aad soo booqanaysiin iyo saa noola socotaan. Asxaabtiin la wadaaga. Halkan waxaa yeelo itusi taabsi. Qof kasta waxa waaye suuqan inuu wax barto, uu shaqaysto, muhiimad ay leedahay taas ah. Marka hadafkeena waxaa waaye waxbaro, waxbaro oo shaqayso, oo shaqayso. Marka insha Allah intaasna waxa waaye waa hadaf gooni, hadaf gooni aan leenahay. Qofkii raba in oo laga caawiyo qaabka suuqan u shaqeeyo iyo waxyaalahaas u baahan, kolley waa lala soo xiriiri karaa si loo caawiyo suuqan si uu shaqeeyo. Marka insha Allah maanta halkaasaan rabaa inaan kusoo xiro.
Waxay noo ballan hadduu Ilaahay idmo casharadan casharada xiga hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaan asxaabta ku xiran Moga Forex. Halkan waxaan rabaa inaan soo gudbiyo casharadii taxnaa inoo ahaa iyo tradedii aan qaadan jirnay sidii maalinlaha. Maanta tradeka halkaan ka qaatay halkaas oo ahaa. Hadda wuxuu noo socdaa faa'iido, wuxuu noo wadaa ugu yaraan 23 pip. Muhiimadda ay leedahay waxay suuqa inaad sugtid. Saak ilaa iyo shalay aan sugaynay suuqa. Shalay waxaa jirtay bank holiday iyo waxaa iska jiray suuqan waa iska wada xirnaa. Maanta waxaa sameynay kulley tradeka markii aan NY ay furantay kadib, NY hoose markaa furantay, weekaan ay qaadatay kadib, waxaan isku daynay inaan sugno week markuu qaatay, week kadib aan qaadanay. Maasha Allah, si fiican uu ku socdaa hadda tradeka. Hadda wuxuu noo wadaa ugu yaraan wuxuu noo wadaa 26 buu noo rabaa. Muhiimaddan waxay ahayd 1 to 2 ugu soconay. 1 to 2 na waxa waaye maadaama 21 pip uu ahaa stop losskeena, khasaare faa'iidadeena inay ahaataa 40 pip ilaa 42 pip zonekaas. Hadda waxaa noo harsan wax ka yar, waxaa noo harsan 15 pip, laakiin targetka aan rabo inaan tradeka stop losska entry aan ku keeno waa targetka waxaa ka harsan wax ka yar 6 pip. Marka telefonkayga aan soo dhaweysto. Telefonkayga aan soo dhaweysto. Marka halkan waxaan rabaa inaan ka fiiriyo suuqa meeshuu ii maraa iyo xaaladiisa inaan kala socdo halkan. Maasha Allah, suuqa horta si fiican uu ku socdaa, 1% ka badan hadda waa haystaa. Maasha Allah, si fiican uu ku socdaa suuqa. Markuu zonekaas markuu imaado, sababta aan rabo inaan stop loss entry u keeno waxaa waaye halka ay London ku furantay ayaa halkaas ahaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu halkaas markuu qaado kadib uu suuqa usoo jeesto, reverse uu soo sameeyo, laakiin waxaan ku fikirayaa ilaa zonekaas kor inaan sii hayn karo trade-ka, ilaa zonekaas kor inaan hayn karo. Marka haddii aan hayn waayo, kulley waxay noqon doontaa inaan iska ignore gareeyo, aan faraha ka qaado. Marka maalin kasta waxa waaye suuqan wuxuu leeyahay wajiyo cusub. Maanta hadda markaan fiirino, hadda waxaan fiiriyey trend, maxaa la lahay, Forex Factory, wax news hadda inay soo socdaan, wax news ma arkin. Intaan trade ka qaadan ka hor waa fiiriyey. Maanta waxay iska ahayd maalin iska cad, wax news ah ma jirin. Marka insha Allah waxaan raadin doonaa newska. Hadda waxaan ujeeda ma lahan. Waxaan fiirin doonaa tradekaas meeshuu ku dhamaado. Horta wuu gaaray TP meeshaan rabay, wuu gaaray, sababtoo ah halkaas ahayd meeshaan rabay. Marka stop loss horta waxaan keeni doonaa entryga, stop losska entryga aan keeno. Sirka waxaan keeni doonaa entry, stop loss entry markaa keeno hadda 1% ka badan way wadaa. Marka waxay noqon kartaa marka inaan iska ilaaliyo si aanan u khasaarin. SL entry markaan keeno, SL entry waa keenay. Targetka guud aan rabay horta tradeka waa helay, alxamdulilah. Tradekan mar dhow ayaan la wadaagay asxaabta qaar aan la wadaagay jirto. Wax yar ka hor aan u diray groupka ugu diray. Markaa groupka ugu dirayna waxay ahayd si ay u arkaan suuqa meeshuu maraayo iyo xaaladiisa. Asxaabta qaar hadda soo wacay. Marka maadaama tradeki faa'iidadiisa uu noo wado, waxay u baahan tahay qofka in asi riskigiisa uu la imaado. Haddii halkaas aan ugu baxo tradeki, waa sidaa rabay, waa 1% iyo ka badan waa haystaa. 30-ka pip aan ka rabay waa helay. Haddii zonekaas kale uu sii gaarana waa tiri rabay haddii, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa adi oo ay haysatid nidaam kuu shaqeeyo iyo wax meel ku geeyo waa inaa haysataa. Nidaam kuu shaqeeyo, wax meel ku geeyo waa inaa haysataa, haddii kale way ku adkaan kartaa. Marka insha Allah kulley trade horta halkaas horta waxaan rabaa inaan iskaga manage gareeyo 32 pip, 34 pip uu tagay iyo 36 pip. Halkaas rabaa inaan ku manage gareeyo. Marka ma rabi inuu warka sii dheeraado iyo newska, maxaa la lahay, informationka inuu dheeraado. Marka tradekan stop losskiisa halkaas uu ahaa, laakiin hadda halkaasaan keenay entryga, faa'iidadeena waa ka qaadanay. Marka insha Allah waxay noo ballan kolley tradekan tradeka xiga hadduu Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.